Taariikh caradan lahaa waleecada uma duse, difaac culus baan ahaa. Cundhufo halyeygii dhacsha calanka sii haynayo, cududii salaltaalayba caddeed caawini dadkii uma cabsoodo, casiisku kaashanabi. Waxaa dumar dadaada dulnool adduunyada, adigayga deeqo kuildogsada, sida dayaxa nuurka ugu dira xidigahan ku doonaya. Diday miyaan kugu dayayaa dudumo? Waa ku dhaadan dhaqankayga dhaafi maayo, waa dhiskihii noloshayda dhaafi maayo, hidda laygu dhalay waan ku dhiiran dhiiran, sumadaygu dheehan dheegi dheegi maayo. Waa ku dhaadan dhaqankayga dhaafi maayo, waa dhiskihii noloshayda dhaafi maayo. Haddase laakiin qofka abwaaniintu inuu yahay inuu nin ka shaqeeya yahay dhulkiisa, baara deegaankiisa siduu yahay, intee la degaa, xagee dadku yihiin, xataa sida farshaxan kale uu sameeyey marka uu magaalooyinka magacaabayo ee uu leeyahay caddayti ilaa cookaa cadceedbaxa Saylac bari, halkii u sheegtay dhinaca barigii yuu ka hadlay.
Waa galbeed oo halkii u dambeysa.
Yuu ka hadlay, eeg.
Waa cokaaro cidhifka.
Iyo cirifkii wuxuu yidhi Barigii weli caddeyti ilaa cookaar.
iyo barigii.
Cookaar waxaa la yidhaahdaa taariikhda ii qoran ee niga tasoobay, dadku igu tixgeliyaan, Salal bay ku taxan tahay, Saylac bay tahay.
Warwaagani soociyow, caynkaa doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa waleecada uma duse, difaac culus baan ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu ku wareysanayno halyeyga dhanka fanka iyo sugaanta ama dhaqanka, Sahal Naqdi, oo in badan aad taqaanaan, islamarkaasina ka mid ah fanaaniinta ee Soomaaliyeed. Fanaankan ayaa ka mid ah fanaaniinta ee Somaliland, gaar ahaan Xariirad iyo weliba sidoo kale Saylac, Jabuuti, in badan aad ka maqasheen. Sidoo kale waa ninka heesta caanka baxday ee halganka kaga qayb galay, heestii Cundhufo Halyeygii Dhacshaa mar kale soo celinayo, eradaasay ka mid ahaayeen. In badan baad heestaa maqasheen. Maanta waa nala joogaa. Waxaan rabnaa bal si gaara inaan heestaa iyo weliba sidoo kale taariikhdiisa fanka dhinacyo badan aan taabano. Fanaankan waxaanu ku helay nasiib ka qaybgalka munaasabadda xuska ee Xeerka Ciise oo ka dhacayay magaalada Dirdhabe. Wafdigii ka qaybgelayay ayuu ahaa oo doorkiisa waa ka soo qaatay. Sahal, soo dhawow, kusoo dhawow Waaruf TV ayaan ku leenahay.
Daahiro, waan dhowahay walaalkay, saaxiibkii, waan dhowahay, maasha Allah. In badan baan kala maqnay, in badan baan wada hadlaynay, inagoo sarkiin isnaqaanay.
Aad iyo aad.
Waan dhowahay. Waxayna kulmisanay dee xuskii munaasabadeenna waa iyo ciid bay ahayd bo ciiddaasaana kulmisay, maasha Allah. Dir rabana waan joognaa, waan is aragnay, waan dhowahay. Aad baad umahadsan tahay. Waarif TV iyo maxaa ahayd asxaabta ku xidhan oo dhanna waan salaamayaa. Daahiro, waan dhowahay.
Waa kay, bal waxaad in yaroo kooban, hal daqiiqa waxay noogu soo koobtaa Sahal ninka la yidhaahdo, taariikhdiisa, ma iskaabula ma aabba qaar badan baa halkaa kulley soo eg.
Na bay Sahal waa nin horta Sahal magacayga waa Sahal Daahir Dambiil. Naqdigani waa naanays, Sahal Naqdi waa naanays.
Naqdigaas ma naqdi ku bixiyaad oran jirta meelo baa leedmiya?
Ma aabahay baa familigeena la reer Daahir Naqdi. Aabahay baa Daahir Naqdi la oranayay oo kulley saan bay ugu baxday. Maxaa ahaydeen ana magacii unbaa raacay Oo Sahal Naqdigiya oo fanka unbuu ila bilaabmay magacani.
Sii raacay. Aad iyo aad.
Maba lahayn marka hore Sahal Naqdiga. Waxaan ahay reerle, alxamdulilah, maasha Allah, awlaad le, alxamdulilah, Ilahay baa le. Iskaa bulaan ahayn.
Ka xerooday waa hore.
Ka xerooda hore oo iska xereysan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adigaa iska reerka Ilahay baana siiyey, alxamdulilah baan lahay.
Alxamdulillah, Allah Fanka goormaad bilowday ama hawshiisa aad kugu dhalatay inaad amba qaadid ama fanaan noqotid ama heestid?
Waan ilahay, alxamdulilah. Anoo fanaan inaan noqdo aan rabin ba buu si sibiqa igu soo galay.
19-kii meelahaas, 2019-kii waxoogaa laxamo aan yarsa samayn jiray oon qaarkood asxaabta wuxuu sameeyey. Laxamada saan usa sameynayeen ba anigii xilli aan heesay waa isgaran waayba. 2019-kii adoo 2018-kii dabayaaqadiisa meelahaasaan bilaabay. Intaana waan ahay.
Wax hidda ah ma jiraa oo aad raacayso mise walese waa iska halabuur?
Wane uu jiraa, laakiin waxaa ka weyn hidaraaca, hibadaa ka weyn. Saas ku arko aduu hibo un hidaraaca unu iska jira, hibadaa ka weyn, laakiin hibahan ayaa ka weyn hidaraaco. Laxankoo kale waa hibo. Laxamada samaystaan inta ku bilaabay waa hibo, ma ogtahay? Marka aduu hibo un baan odhan karaa.
Waa hibo un. Waa tahay. Waxaa jira inta badan heesahaagu marka la eego waa heese halgan, waa heese dhaqan, walow kuwa jacaylkuna ay ku jiraan. Bilowgii arag fikirkaagu ma dhaqankay ahayd ma jacaylkay ahayd markaad fanka gelaysay? Say xageed awoodda saaraysa bilowgii?
Yahow, horta dhaqanku uu ka weyn yahay heesaha kale, amba hadduu gabay dhaqan qofka oo gabayaaga ah uu gabay dhaqanka sameeyo, amba gabay jacayla sameeyo, amba gabay dhaqanku ka weynaanaya, ka cuslaanaya wixii kale samayso. Ilaa saddex aan dhaqan sameeyey baa jirta, saddexdaasaa ka weyn. Heesa badan oon sameeyey oo dhow oo jacayla yaa ka cuslaaday. Ta u sii cuslaatayna waxay ahayd badda tii aan ugu heelinayey dadkeyga, aan ugu heelinayay heestii Cusba ahayd iyo aadna usii moogtahay, taasaa ugu sii weyn. Dhaqankaa ka weyn heesaha iga kale. Inta dhaqanka igu taqaanay, dhaqanka igu baratay yaa ka badan tahay inta maxaa ahayd heesaha jacaylka igu baratay. Marka dhaqanka waan jecelahay, aadna waan u xiiseeyaa, dhaqankaan u badanahay.
Marka waxaas leedahay xagga dhaqanka.
Xagga dhaqan waaba shacbadeeda intii igu baratay baa ka badan inta kale, moogtahay.
Heesaha.
Dhaqankaan ahaa, xagga dhaqanka ayaan ahay oon aad u jeclahana.
Waxaa jirto, inkastoon ereyada haddaan xusin, hees jacayl oo aada u macaano mar Horn Cable TV lagaa wareysta aad ka sheekeynaysa qisadeeda jacaylka.
Niyahow, heese jacayl aan qaado waxaa jira heesaa badan aan idhaahdo oo ii sameeyaa jira abwaankeena Mustafa Cumar Ciro oo Raadir Rabaa, oo abwaanan jecelahay oo aad u fiican, oo heesaha inta badan kuwa jacaylka ah ama meelaha masraxiyaadda aan tago oo aan jeclahay inaan kaga qaado, kulley heesuhu waa isku wada mid. Hees waxaa jirta aw Maryane, Maryan au u bixiyey magac isagu oo ku qaadan jirta oo aad u macaan. Abwaankana halkan waan ka salaamayaa. Heese kale oo ka badan badan oo jacaylna way jiraan, Daahiro.
Bal heesaha jacaylka bad noogu luqee, bal codka midtaas leedahay adu jecesheed, weliba aad heestaasaan dadka maqashiin lahaad leedahay.
Waxaa jirta, Daahirow, heeskan aan kula hayba dee Mustafa Cumar Ciro baa sameeyey, abwaanka aan aadka u jecelahay. Maryaney, Maryaney, dumar lama sinidehe, Maryaney, sargoynta wanaagsan iyo ciribaha irtiray, socodka xaragada dhaqaaqa, timaha sararaha ku dhaafay, siyaaxayaye laydho hayso. Waa hees aad u macaan, moogtahay. Heeskaas waa salaamaya abwaankaygana Mustafa Ciro oo reer Dirdhaba ah. Aad baan u salaamaya.
Laxanka heestaas yaa sameeyey? Waxay u badan tahay dhanka dhaqanka markaad aad fiiriso.
Niyo Haayo, waa laxamadii aan sameeyey kama tahay anigaan sameeyey. YouTube-kana heeskuu ku jiraa. Laxankana maalmahan isku dayayeen bilaabayey ismaon kale, laxamiistaan ahayn ismaon kale waa bilow aan ahaa. Ilaa imikana dee bilowgaasun baan ahaa oo isku daday maan sameeya waa ka Daahiro.
Hees kaloo waxaa jirto dhaqanood qaadid oo Saylac bay ii taal, saan haddaasan khaldanin maaha ay ahayd taariikhdaydu.
Haa, way jirtaa heeskaasi. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor aan jeclahay ayaan sameeyey. Ma dhoweytay oo sanadii dhow horena aad au miidiyaha ugu socotaa jirta oo heestaas ilac oo lasoo celinayay oo dib loo soo celinayay. Anna 4 sano ka hor baba sii sameeyey. Wixii xilligaan ka hadlaynay afartaas 4 sano ka hor Ayaa la dareemo dhow isa soconaya, arkay oo laysoo dirdirayey.
hataa markaa la dareemay ka dhigay.
Waxay ahayd anoo dhaqanka xidhan iyo dhulkeenna, anoo dhaqanka xidhan baan heestaa dhulkeenna iyo deegaankeenna isku waafajinayey, dhaqankii iyo dhulkii isku waafajinayey. Heeskaa waxaa sameeyey wiil abwaan oo qurba jooga, Jarmalka jooga, Cabdillaahi Ugaas.
Ayaa la yidhahdaa abwaanka, aad baan u salaamayaa abwaankays. Abwaanka laba heesood oo dhaqanaba oo abwaanka sameeyey heestan, heesta kale ee Cadeytina
Aad iyo aad.
wey. Waxay tidhahdaa heeskaasi: taariikhday qoran ee niga tasoobay, dadku igu tixgeliyaan, Salal bay ku taxan tahay, Saylac bayba ii tahay. Xeerkii tisqaadiyo dhaqa toosan baa jira, waa meel murtidu taal laga deeqaayo taalay oonta marku leeyahay. Tusaale aan bixiyee tabtii Cumar Qaadi yidhi, tixdii wanaagiyo tixdii Aadan Bila tirshaa ku tilmaamanto, ciidaydii baa tahay, Caaqil Xamiir ka talin jir. Odayada magacaas aan ku dhex jirta waa odayo maxay ahaydeen taariikh kule gobolka mandaqada Saylac ilaa gobolka Salal. Cumar Qaadi waad garanaysaa baan malayn.
Aad iyo aad.
Aadan Bilaa ku jira, Caaqil Camir baa ku jira. Odayo dee taariikh ku lahaa ayaa heeskana lagu aan ku xusnay. Markaa hees taariikhiya weeyaan oo dhulkii Salal ilaa Saylac iyo taariikhdii iyo dadkii odayadii maxay ahaydeen aan kaga hadalnay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa dhaweytana dib loo socdeenoo waxa 4 sana ka hadlaynay, waa dhaweyta dib loo wado ayaa la dareemay
Ayaa la dareemay. Waa sababta mar walba dee waanadu ugu horeeyaan.
ugu horeeyaan. Maasha Allah, saasay ahayd, taasina saas ahayd.
Dadka Fatay bal heesta markaan kaga imino, waxaan aad inaan u gorfayno rabnaa heestii Cundhufo iyo Cadayti iyo galbeedkaas oo aad moodidba dee dadkii ama fanaaniintii khaas ahaan dhulkan kusoo barbaaray aad kaga horreysay oo aad dee dabcan hees caan baxay noqon. Heestaa bal yaa sameeyey ereyadeeda iyo sida ku timid bal?
Walaal, heeskaas inankan isla heeskan Saylac sameeyey, Cabdillah Ugaas ayaa sameeyey, hindisihiisa lahaa. Waan salaamaya, waa abaan qaaliya, abaan dacyar soo sameeyey. Wuxuu yidhi, waa Sahalow. Horta waxay igu soo gashay si kedis ay igu soo gashay.
Sax.
Wuxuu yidhi, Sahalow, heeskaas waan kaga qayb galayaa, maxaa hedenay halgankaan kaga qayb galayaa, maxaa hedenay af baan ku dhicinayaa, tolka kaga garab joogsanayaa, dee laxan baan kaaga baahanay, laxan heeskaas saar.
Halganka.
Cid buuna ku waday, ana laxan buu iiga baahnaa si
Marka fanaanka lula rabay inuu qaado.
inuu qaada la rabay.
Sax.
Waan boobay
Heestaas.
heeskii, waan boobay. Waxaan laxankan waan saaray, waan dhegeysiyaana qaadayaan. Koladaad adigu ba erayo aad ku baxaa hadanaya halganka ka gelaysid, ana maxaa diiday codkii, laxankiina qaato, codkiina sameeyo.
Ana codkii.
Saasay ku timid ahayd. Waan tunnay, waan qaaday. Dee heeskii wuxuu noqdayba hees saameyn badan yeeshaba oo heesihii aan sameeyey oo dhanba heeska laigu yaqaanaba inta badan heeskaasuu noqday.
Saameyn badan yeeshay.
Maasha Allah, heesaan ugu ku garab joogsaday buu ahaa. Cadeytii Cundhufo ka hadlaya iyo maxay hadeenay mandiqada intay bahdu degto Zeylac, maxay Cali Sabiix, magac badan buu sheegay abwaanku moogtahay. Heesku wuxuu yidhahdaa hees aad u qiimo badan. Abwaankuna waxaan u malaynayaa aad buu heeskaa uga fikiray.
Dhulkana ma nin dhulka kala garanayaad moodaa.
Nin dhulka kala garanayaad moodaayo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu aan isku mid nahay baa ka mid nahay labadeedu, aanan weli arkinba oo sidaa aan saa u dhaafinba, aan galbeed Dir Rabiyo Shiniilaan saa u dhaafinba labadeeduba ayaa laga yaabaa aan ku koobannahay Jabuuti iyo intaaban, laakiin laakiin haddana inta saa ugu keenay, laakiin hadda sidoo ugu keenay waa nin cashiiba ninkaasi.
Intan caloosha ah.
Waan salaamayaa Cabdillahi Ugaas. Wuxuu yidhi inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, caruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhi.
Wayda tahay. Ciidaydu waa
Anaa siriidhayba maalmihii waxyaaba kuu biiraya jirto, waa la sheegaa qofba intiisaa la sheegaa, waa calooshii iyo labada cidhif. Maxaad uga jeedaa? Oon xilligaa anigu baan uga jeedaa buwaanka mogtahay.
Sax.
Kaftan buu waan isku fahnay oo war maxaad uga jeedaa mise si kale moo dhigi karnaayo mayo caloosha labada cirifte waa in dadku oo bartankii waa saddexdii gees oo ay degaysay bahdu ay degaysay, isagoo u jeedaa, saasaan looga dhigay.
Bartankii magaalada dhulkii dhexe. Ah.
Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, caruurnimo aan ogaa, Ubaal ciidaydu waa calooshii labada cidhib, dhurwaagani soociyo caynkaa doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa waleecada uma duse, difaac culus baan ahaa. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo, cudubdiisa laltaalayba caddeed caawini dadkii, nagsiguma cabsoodo casiisku kaashanabe, gesiguma cabsoodo casiisku kaashana.
Gesigu gesigu
Beedkii lu yidhaahdaa
cad cad
caddeyti laacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli nageeraad ceel islaam idee dhaban caan ku ahay.
balaari saylac bari care ceeloga idee
Tiyaan caan ku ahay oo markaa sheegay waa ka maanta laiskugu yimid.
Baa yani meesha magaca dee.
Eg, wuxuu yidhi diri dhaban caan ku ahay. Bal waxyaaba waxaa jirta abaanintu ay yidhaahdeen hadal, waxaa yidhahdaa hadalkaas dhawr buu noqdaa wax saas oo hadal hore loo yidhi oo waa lagaa raacay oo hirgalaa iyo wax saasa.
Uu hirgalaa.
Abbaanku wuxuu erayadaa magacdaa magaalooyinkaas soo samey uu soo magac dhabay, wuxuu kusoo gabagabeeyey diri dhaban, diri dhaban caan ku ahay.
Cundhufo sax. Dirra magacaan ku ah waana xaruntii ogaasyada.
Waa xaruntii ogaasida. Maantana Dirdhaba aan kulankeena waxaanu kulmiyeyba waa Dirdhaba.
Waa taa meesha saddexdii gees ba iskaga keentay.
Adduunkii oo dhanna maanta laga layskaga keentay ee caan maxaa intii garanaysay xataa ma hayne ay maanta hore u arkin.
Dadaan hore u arag ba ku arkay.
Xataa UNESCO maanta waa taa caan ku ay garanaysa ee xeerka maanta meesha inuu tahay xaruntii ugaasida noqotay. Waxaan leeyahay ugaas u asiibay diri dhabaan caan ku ahay. Hees qiimo leh ahaa, hees aad u qiimo leh oo dee kaga qayb galna ahaa maxay ahaydeen halgankaas. Waanan jeclahay insha Allah dhulkaas inaan
Maxaad dareentay bal heesta markaad qaadaysay? Dadka sida gaarka heestaas u saameysaan oo mar walba dhawaqeyga iyo markaan maqlo waxoogaa waxaan jibboodaa dee dhulkii galbeedka ee barwaaqada ahaa.
kulley
Bal maxaa dareentay?
waa tagtay, waan ku arkayay, waa tagtay, waan jeclaa inaan ku raaco, inaad kaxayso waaga waan jeclaa. Waad halgamaysay, waxaa socday maxay ahaydeenay horeynta dhulkaas socotay. Adna waan kaa dhex arkay anigoo gobolka Sila jooga amba Jabuuti maraan joogo, waan ku daawanay, waan kula socday, waan wada hadli jirnay Daahirow.
Aad iyo aad aad.
Kolley shucuur gaaray leedahay halgan, heese halgan oo waktigaa markay wax jiraan, isla waktigaa ay wax jiraan, hawluhu socdaan, wax la sameeyo oo lagu socdo oo howlgal ah way ka duwan tahay mar aynay wax jirin oo laga hadla moogta.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxbaa socday, dareen gaaray lahaanaysaa, xiise gaaray lahaanaysaa. Adna dee anigu waan qaadee, waxaad igaga aad leedahay dareen gaar ii leedaad leedahay. Dhulkii baa soo aragtay, waan ku arkay, waa tagtayba oo dhex joogtay, marxaladda taagneyd baa soo aragtay. Waan jeclaan lahaan aan leeyahay, laakiin way iga qiimo badan tahay. Waxaan leeyahay nasiibkaa xabaddaas inaan ugu heliyo maxaa ahaydeen tolka ugu heliyo xabaddaa nasiibka ii siiyaan leeyahay oo aan maxaa ahaydeen alxamdulillah waan leeyahay.
Tolka Bal waata horta heestaas waa hees hirgashay oo dad badan oo dee cid kale ku tirinaysa heestan yaa qaado, qaarkood xataa na soo weydiinayn baa ugu dambeyntii helay.
Ha
Bal maxaad is leedahay heestaasi ay ka halganka yani difaaca?
Niyow, waxaa la isku weydiiyey inta badan heeskaasi kumuu soo bixin muuqaal, kumuu soo bixin. Cod uunbuu kusoo baxay maalintii aan duubnay, cod keliya lasoo dhigay, muuqaal ahaan kumuu soo bixin. Taan muuqaal ana inaan u sameeyo aan rabo iyo heeskaasi si kedis iga baxay oo loo soo dhigay maxaa ahaydeen baraha bulshada YouTube-ka. Saas horta doondoonistu ay keentay.
Keenta
Waan jeclaan lahaan inaan maalin maalmaha ka mid ah dhulkii ku sameeyo haddii Alla idhaaho, Allah igu sameeyo insha Allah.
muuqaalo dhulka igu samaysa adoo cundhufo dhex joogo. Insha Allah.
Waan jeclahay Daahiro.
Halkaa dee gobolka markaad joogtid Awdal iyo Salal, dee bulshada dhaqan ahaan ama dad ahaana kasoo jeeda gobolkan ee dhiigga iyo ay wadaagaan, bal sidee looga dareemayay bal halgankan dadku dareenkoodu siduu ahaa?
Sax sax. Waxaa ku jirta dareenka maxaa ahaydeen dadkaasi inta ay dareensanaayeen, heeskuna uu xusay, abwaankuna uu xuso. Wuxuu leeyahay waa kan kule cududii Salal taaliba haddeed caawin, macnaha soo kiciyo oo caawimaad diyaar lahaa, maxaa ahaydeen hiil iyo hooba, oo heesku wuu ku xusan yahay Salal moogtahay.
Mm. Caawin. Mhm. Mhm. Mhm.
Cududii Salal taalayba haddeed caawini dadka oo soo yaa haddeeta iman meeshaba madasha imanaysa.
Mm. Sax.
Yaaba hees ku jirto dareenka, dareenkii Salalna uu ku sheegay abwaanku oon ku cabirnay oo heel iyo hoobad hadday dhagaalo tahay iyo hadday maxaa ahayd xoog tahayba.
Xoog tahayba.
In ereygaa wuu kusoo koobay maxaa ahayd abwaanku, oon anaguna aan ku nidhi aadna waa loo dareensanaa. Dee way soo lasoo hadli jiray oo wixii hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax tahay kolley Lagama maqnayn ee waxaa laga ahaa dhinac baa laga ahaa.
Lagama maqnayn.
Annaguna kaalinteeda ayaan heeska ka qaadanahay, inkastoo dhinac dhaqaalana aan ka mid ahayn bulshada maxaa ahayd taageerada fiilinaysay inteedii fan ahaaneedna waan ku cabirno, waxaan cududii Salal taalaba hadda dadka caawinayaan Daahiro.
Abwaanku bal waxaad ii sheegtay inuusan dhulka in badan oo meelo badan qaarkood waa arag, laakiin heesta markaad fiirisin wuxuu xusayaa xundhurta, caloosha, cidhifyada oo ah intan shici iyo intan bartanka Shiniiliya iyo galbeedkii iyo labadii cidhif waad arkaysid dee Somaliland iyo qaybtan.
Bartankii.
Marka ma weydiiso weli dhulkan ma aragta marka?
Haa, iyo meel waan inta badan waan isku dhaweyn oo asxaab baan ahay, waan isgaranaa, aad baan isku garanaa, waan soo wada kornay. Inuuna meelaha qaarkoodna aan ogahay oo tegin haddase, laakiin qof abwaaniintu inuu yahay inuu nin ka shaqeeya yahay dhulkiisa, baara deegaankiisa siduu yahay, intee la degaa, xagee dadku yihiin, xataa sida farshaxan kale uu sameeyey marka uu magaalooyinka magacaabayo ee uu leeyahay caddayti ilaa cookaa
Ka Saylac bari.
cadceedbaxa Saylac bari, halkii u sheegtay dhinaca nacam barigii yuu ka hadlay.
Waa galbeed oo halkii u dambeysaa.
Yuu ka hadlay, eeg.
Waa cokaaro cidhifka.
Iyo cirifkii wuxuu yidhi Barigii weli caddeyti ilaa cookaar.
iyo barigii.
Cookaar waxaa la yidhaahdaa Dakhil iyo
Aad aad
iyo dhinaca kale wuxuu ka hadlay cadceedbaxa Saylac bari. Intii u dhexaysayna haddii ta uu ku farshaxameeyey caddeyti ilaa cokaar caskaar cadceedbaxa Saylac bari.
Lughaya.
Lughayuu tegey, Lughaya caaray casbuli Xariirad ceelistaam diridhadan oo talaan joognaa.
Caloosha.
Oo calooshiya si yaroo farshaxanka loo sameeyey waxaad moodaa inuu kasoo shaqeeyey oo uu raadiyey oo baaris ku sameeyey oo si ay kala yihiin. Marka waa nin aad u cajiiba ninkaasi.
Heestii markay soo baxday dadkii gaadhay ee dee laga falceliyey, muxuu dareemay? Maxaase idinku falcelin la kulanteen?
Wallaahi sidii aan u sameynay ee uu meel kale la waday iyo qabsashadaan qabsaday aan dhexda ka qabsaday laxanka u sameeyo cid baan yuu isagu rabay bilow ma inuu ii qaad yidhahdana waxaan inuu bilow mashquul iyo waxbuu igala aqaan malayn yidhiyo anaaba qaadaya. Iyo markay soo baxday siday saameyn u yeelatay ilaa hadda dee waqti nasiib baan u yeelanay labadeeduba. Markaan aragno waan ku faraxnaa, maadaama markaad heel qof walaalkaad u hiilinayso eed heelkiina uu ku guulaysto, dee waxbaad ka geysato, alxamdulillah oranaysaa dee waa wax lagu guulaystay. Markaa saameyn aad markaan kasta xataan dhegeysanaba meelaha ay ka socoto ama meelaha laga weydiiyo waa hees dareenkeeda heeskaasi le oo hees qiimo leh.
Bal fanaaniintii hore hadday noqoto kuwa Jabuuti, fanaaniintii kale ee kooxaha waaweyn, siyaad xilligii aad riyada fanka aad soo galaysa, siyaad lahayd alla waa ninkaad waddadiisa raaci?
Neo Dairo anigu kuu sheego, bilowgii hees bisma lahayn intaanan heesinba.
Aroosyada iyo meelaha kale soo
Heesba horta totally bisma lahayn. Intaanan heesin heesahan aan bilaabin sanad ka horeysa oo kale amba 2 sano ka horeeya oo kale ayaan laxan sameynay, laxmaan yar sameynayay, laxamaan iska dareemay inaan sameeyo, ay kala qaadaan fanaaniintu, ay qaadaan fanaan kala qaado, saasoo kale ayaan iskaga jooga laxanka un samee ay wahay. Xilli aan dhex galay barnaamij la sameeyey, xilli si yaroo kadiis igu soo gashay. Marka wagaas laxankan ku badnaay galbis ma lahayn, sibiiqna igu soo bilaa, sibiiq bay ku gashaa maqli jiray.
Aad iyo aad.
Sibiiq bay igu soo galaan oo heesaya maasarka mar dambe marka daaro.
Okay, waxaan codsan lahayn weliba fanaankii weynaa inaad haddaad mid heesihiisa Xasan Wado heesihiisa maxaad ikaas ahaan marka la eegana waxaad moodaa in codkiinu isu sawaabiyo.
Ninkaa Xasan Bile Dhabiil waa fanaan reer Jabuutiya, fanaanka reer Jabuutiya waa wilaayada kooxdan aan ka tirsanahay buu ka tirsanaa. Kooxda deegaan buu ahaa, deegaankii la daawan jiray ee ruwaayadaha samayn jirtay ee xolyihii deegaan buu ahaa. Hadda dabadiina iminkaan deegaan aan ka mid ahay. Heeso wanaagsan oo fiican oo lahaa ninkaasi. Waxaa jirtay Waxaa dumar dadaada dulnool adduunyada adigayga deeqo kudogsada, sida dayaxa nuurka ugu dira xidigahan ku doonaya,
Diiday.
Diday miyaan kugu dayayaa dudumo kaaga daba hadha, haddaad dudana maan ku daynaya, haddaad oo ku diiday tiraana kuma daynayo. Heeskaasaa la dhahdaa siro maxaa ninkaas calmaad u qaadi lahaa oo kuu daayo waagaa muxuu qaadi. Waa salaamaya Xasan.
Runtii aad iyo aad waa fanaan weyn oo kolley heesiis waa heese hirgalay. Bal dhinaca jacaylka, heesaha jacaylka noo soo qabo is leedahay aad qaatay.
Hees waxaa jirtaa aniga ayaa aan wada qaadnay gabadh Nimco Migi la yidhaahdo, fanaanadiina. Heestii aan inta badan labadeedu dhowr heesood aan wada qaadnaa jira. Tii u dambeysay ah uu sameeyey Maxamed Mahdi abwaankeena, iyo laxankaba isagu iskale, laxanka iyo ereyadaba uu iska leeyahay abwaan Maxamed Mahdi oo reer Dirraba ah.
Aad iyo aad maxaa leeyahay.
Waa abwaan qaaliya, waa salaamaya Maxamed Mahdi. Waan ka xusi karaa intii dambe, in yaroo dambe waxaa jirta aan labadeedu wada qaadinay. Waxay leedahay: kalgacaylku liibaan mehelin layna odhan maayo. Markaa idhahday odhanaysaa way kala lumeen libin maaraan layna odhan maaye, kalelaa salaabtiyo qalbiga kanigixi maaye, kalelaa salaabtiyo qalbiga kanigixi maaye.
Sax, marka hees jacayl oo aad u macaan.
Heeskaasuu ahaa aan isleeyahay dee heeska intaan baan usoo qabanay. Nimcana xaggan aan ka salaamaya, Daahirow fanaandiina ay maqan tahay, xaggaasaan ka salaamaya. Waxaan ku daranaa loo xusay iyo
Waxaa jira heese kaloo iyaguna dhaqan oo dhaqanka ka mid ah, anagoo dhinaca jacaylka usoo noqon doona, hees kaloo dhinaca dhaqanka ah.
Sax. Hees dhaqanka, heesaan duuba imika ahaan heestii u dambeysayba dhaqan bay ahayd. Oon maxaa yeedanay channelkan Astaan TV la yidhaahdo oo iga duubaa jirta, oo uu sameeyey wiil abwaan oo cabqari oo aqoon-yahana, Cabdallah Faatax la yidhaahdo, oo sameeyaa jiro. Warsaalo kaalay yidhi, maxay ahaydeen heeskan qaad, nin dhaqan laa tahe, dhaqan le kaalay, maxay heeskan waa heeskaagiye kaalay qaad yidhaa jira. Oon video muuqaal u sameynay oo YouTube ku jirtaba, oo qoladaasina iga duubteen, iga duubeen. Heeskaasi wuxuu yidhahdaa: waa ku dhaadan dhaqankayga dhaafi maayo, waa dhiskihii noloshayda dhaafi maayo, hidda laygu dhalay waan ku dhiiran dhiiran, sumadaygu dheehan dheegi dheegi maayo, waan ku dhaadan dhaqankayga dhaafi maayo, waa dhiskihii noloshayda dhaafi maayo, hidda laygu dhalay waan ku dhiiran dhiiran, sumadaygu dheehan dheegi dheegi maayo. Kaasuu yidhahdaayo wuxuu sameynayaa, uu macnaynayaa dhaqankeenii, dharkeennii, qolaxadkii, fidhankii, wixii oo dhan buu ku sheegayaa iska mogtahay.
Waa qof yani nin dhaqanyahana dadkan ka soo jeedo oo garanaya waxan.
Dhaqanyahana haayo waan ku dhaaranayaayo anuu dharkayga iyo ma dhaafayo. Markaasuu macnaha uu gabadh inta dambena wuxuu ka leeyahay gabadh buu leeyahay anuu dhaqankan aan haysto, macnaha ugu macnaynayaa saanaan ahayd igu raac, macnaha dhaqan laan ahayn waxaan ahayd finankayga uuna barayaa.
Aad iyo aad.
Heeska caynkaas oo jira u dambeysay oo muddo sanad ka hor, 2 sano ka hor, sanad bar ka hor aan sameeyey oo ku qaadan jirta. Haddaba la yimida madasha ayaa jirta. Daahirow, inuu dhaqanku ka wen yahay dhaqanada maxay ahaydeen heesaha kale, waana ka jeclaa Daahirow.
Heesaha kale, aad iyo aad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan hambalyaynayaa, khaasatan beesha Ciisena waa ka dhashay na waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dee Ciise mubaarak, sidii ninkii cabashigii naga yidhi oo kale.
Ciise Mubaarak.
Ciise mubaarak baynu iyadu noqotay. Ugaaskana si gaaran u salaamaya, ugaaskiina aabbo ugaas. Waxaan leeyahay jiro joog aabbo. Waxaan horta ummadaha kale kaga fiican nahay, hal ugaas baan leenahay, hal qof baan leenahay, kaasayna waa tagay meel kastaan joogno. Halkaan joogno ilaa Sayla anagu, ilaa Jibuuti, ilaa iyo Cunufiya Cadeyti, ilaa galbeed, dee aab baan wada eeganaynaa, ugaas Mustafaan wada eeganaynaa.
Galbeed.
Alxamdulilah, waa ummadaha kale waxaan dheernahay. Aabugaasna waan salaamaya iyo waxay hadeenay marwadiisa waan salaamaya. Reer Dirdhaba say dadka usoo dhaweeyeen gubtaana waan salaamaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Daahiro, adiguna ku salaamaya, bahdaada Waarufna waan salaamaya, kaameramaankaaga waan salaamaya walaal. Insha Allah dee Ilaahay waa kaana kulmiyey, farxadda noo kulmiyey. Markii koowaad aan kulanno inagoo isgarayana oo telefoon isu naqaana, waa kaan kulanay, isku kulanay hadda xuskeena. Waxaan leeyahay kulan dambe oo khayr qaba insha Allah mar kale.
Calanka sii haynayo cududiisa taalayba haddeed caawini dadkee kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe, kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe.